بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Casharkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa almukhtasaraat ashaa'ica alcaalamiya, waxyaabaha oo caanka ah ama caanbaxay ee lasoo gaabiyo oo caalamiga ah. Tusaale, hay-adaha caalamiga ah iyo waxa loo soo gaabiyo. Raqam 1 waxaa ugu soo horeeyo almufaawadatu alculyaa lishu'uuni allaaji'iin. Waxaa loo soo gaabiyaa UNHCR, waa hay-adda qaxootiga adduunka weye, sida ay ku sheegaan reer galbeedka. Raqam 2, albarnaamij alghidaa'i alcaalami, waxaa loo soo gaabiyaa WFP ayaa loo soo gaabiyaa, waa barnaamijka cuntada adduunka ayay dhahaan. Raqam 3, sunduuqu alumam almutaxida liltufuula, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa UNICEF ama UNICEF saa u taqaaniinba, waa hay-adda caruurta adduunka, saas bay dhahaan. Raqam 4, munadamatu alumam almutaxida lilagdiyati azaraaciya, waxaa loo soo gaabiyaa FAO ayay dhahaan. Raqam 5, munadamatu asixati alcaalamiya, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa WHO ayay dhahaan, hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku sheegaan weeye. Raqam 6, sunduuqu naqdi dawli, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa IMF, waxay ka wadaan hay-adda lacagta adduunka ayay dhahaan. Hagaag. Raqam 7, hay-at alidaacati albaritaaniya, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa BBC, waa idaacadda BBC gaan dhegeysana weye oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan waxaa fadhigeeda uu yahay London. Raqam 8, sawt alamrikiya, ayadana waxaa loo soo gaabiyaa VOA, Voice of America, waa idaacadda Maraykanka laga leeyahay weeyaan oo Washington fadhigeeda uu yahay. Raqam 9, almaktab alfederaali liltaxqiiqaat, waxaa loo soo gaabiyaa FBI, waa hay-adda kolley dabcan mukhaabaraadka ay qaabilsan tahay, waxaan laga leeyahay dabcan Maraykanka sidaan jecla. Hagaag. Raqam 10, nuqdatu tajamud, waxaa loo soo gaabiyaa FB. Hagaag. Weli waxaan guda jirnaa hay-adaha caalamiga iyo waxa loo soo gaabiyo. Alwakaalatu waa raqam 11, alwakaalatu almukhaabaraat almarkaziya, waxaa loo soo gaabiyaa CIA, waa nabad sugidda ama hay-adda mukhaabaraadka dhexe, waxaa loo soo gaabiyaa CIA. Raqam 12, munadamatu alxilf ashimaali alatlasi, waxaa loo soo gaabiyaa NATO. Raqam 13, alwilaayaat almutaxida alamrikiya, ku dar alwilaayaat almutaxidati alamrikiya, waxaa loo soo gaabiyaa USA. Raqam 14, almamlakatu almutaxida, waxaa loo soo gaabiyaa UK. Raqam 15, almamlakatu alcarabiyatu sacuudiya, waxaa loo soo gaabiyaa KSA, oo laga wado King Saudi Arabic. Hagaag. Raqam 16, alimaaraat alcarabiyati almutaxida, waxaa loo soo gaabiyaa UAE, waa United Arab Emirates. Raqam 17, munadamatu alwuxdati alifriqiya, waxaa loo soo gaabiyaa OAU. رقم 18، منظمة الدول المتصدرة البترول، waxaa loo soo gaabiyaa OPEC. Waxa weeye waa ururka qaabilsan shidaalka, OPEC ayay dhahaan. Hagaag. رقم 19، لجنة الصليب الأحمر الدولي، waa ICRC. رقم 20، إدارة المباحث الجنائية، waxaa loo soo gaabiyaa CID، CID. Hagaag. رقم 21، شخصية الهامة جدا، waxaa loo soo gaabiyaa VIP, oo loo soo gaabiyey very important person. رقم 22، سوق الأوروبي المشترك. Aan ku celiya halkaas. رقم 22، سوق الأوروبي المشترك، waxaa loo soo gaabiyaa EEC. Hagaag. رقم 23، الجيش الجمهوري الأيرلندي، waxaa loo soo gaabiyaa IRRA yaa loo soo gaabiyaa. رقم 23 waxaa ku xigto aljeish aljamhuuri. Okay. Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni ku saabsanaa hay-adaha caalamiga adduunka iyo waxa loo soo gaabiyo. Tan iyo mar kale intaa dib ugu kulmi doono, waa walaalkiin Macalin Sudaysi oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daaba yowmukum, daaba yowmukum, daaba yowmukum.